Xildhibaan Axmed Daahir Faarax Maxamuud Faahiye, guddoomiyaha guddida nabadeynta golaha guurtida Somaliland ee u xil saaran soo afjaridda colaadda deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag, iyo xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo socdaalkiisana ku wehelinayay islamarkaasina ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay halka ay marayso xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Shidan. Ayaa ka hadlay halka ay marayso xaaladda nabadgelyo ee deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga gobolka Sanaag iyo sidoo kale ujeedada socdaalkoodani salka ku hayo. Waxaanuu xildhibaan Axmed Daahir Faarax Maxamuud oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay 11 xubnood oo ka socda golaha guurtida, yimidna gobolka Sanaag, magaala madaxdiisa Ceerigaabo, una socday arrintii shaqaaqada ahayd ee ka dhacday meesha Shidan. Markii aanu nimid, waxa aanu la kulannay maamulkii gobolka ee guddigii nabadgelyada. Waxay noo warrameen inay imika degan tahay, wakhtina loo qabtay bisha 15-keeda labadii beelood la ballamiyey. Markaa annaguna si nabadaan ku nimid. Waxaanu jecelnahayna wakhtigaasaanu sugaynaa, hawshaasaanan u nimid, hawshaasaanan u joognaa. Bisha 15-keeda iyana noo bilaamaysaa oo beelihii aan ballansannahay. Golaha guurtidu mar walba wuxuu taagan yahay nabadgelyada dalka Somaliland. Mar allaale meeshii kasta ee wax ka dhacaana waxay heegan ugu yihiin oo ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan, demiyaan, walaaleeyaan ummadda Somaliland. Imikana tan iyo wixii kale Ilaahayba inaguma keenee, diyaar baanu nahay inaanu ka gol ahaan qaybteeda ka qaadano. Gacan kala xadaynta ganacsigu adduunku wuxuu yahay nin wuu soo dejiyaa, nin waa bagaash leh, ninna wuu sii qaybiyaa. Kolley xeerkaasi wasaaradda ganacsiga iyo imika wadda. Waxaanan jecelahay marka golaha la keeno un baanu ka hadli doonaa iyo doorkaygaan ka qaadan doonaa haddii aan la yidhahdo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.